Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Habeenadan ciyaaraha iska jireen, filimada qaarkood dabcan ma daawan, kuwa haafan ka daawanaya. Sidaa darteed marka waa ii suurageli waas inaan reaction idinla wadaago. Marka filimadii aan daawaday iyo dabcan wixii aan isku soo aadiyey ayaan soo qaadanaa, saaxiibayaal. Kadib waxaan isla eegaynaa movie reaction iyo filimada badankiin waa daawateen. Afar filinaan miiska soo saaraya, waa isla eegayna. Waana iga horeysiin, Jimcay soo baxeen, Sabdi, Axad, kulli filimadaas waa la daawada, laakiin anaa waxaa ku jiray crash oo ciyaaro iyo howlahaasa ku jira. Marka waa isla eegaynaa, idinkana kulli waa daawateen. Soo dhawaada. Marka hore aa soo qaata filimka lagu magacaabo Do Deewane Shehar Mein oo ay wada sameeyeen yarkii Siddhant Chaturvedi iyo Mrunal Thakur. Bartamihii adiga wuxuu soo baxay dabyaaqadii Febraar, 20-kii Febraar meelahaas soo baxay. Ganacsiyan wuu guul daraystay. Isla waa iska sheekooyinkii romcomka aan naqaano, waa saaxiibyaal. Hadda wax cusub oo ma aanan ku arkin fresh ah, laakiin jiliinka labada jilaa iyo sidoo kale dabcan core conceptiga oo guud ah waxay ka dhigaysaa marka one time watch inuu noqonayaan. War idinku daalin, Do Deewane Shehar Mein saddex xidigan siiye dhinaceega. Weliba yarkaaneeto lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi jiliinkiisa caadi ma aha. Wuxuu ku matalaa dabcan yar iska company marketing, waxaasi ka ganacsi, waxaas ka shaqeeya, Bombay ku nool. Xoogaa waxaa haysta kalsooni darro kaliya, shigshigi waxaasi xarafka sa iyo sha uusa kari karin. Kadib waxaa dhacaysa familkiisa iyo inuu gabar barayaan. Gabadhana Mrunal Thakur waa ayadana dabcan maba rabto yarkaa. Markay isbartaan, xoogaa isfahmaan, at least isla socdaan, kadib xiriirka u jaraysaa. Ninkan niyajabaa ku dhacay. Wuxuu u malaynaa marka ama u haystaa inay kaga tagtay shigshigiisii waxaas iyo qaabka uu yahay, laakiin ayadaaba problemo kale tii haysto. Waxaa laga wadaa in this modern world wiil iyo gabarba sha'nigooda haystaan, hadday noqoto relationshipkooda, hadday noqoto traumooyinka haystaan, hadday noqoto stresska nolosha halganka ay ugu jiraan. Sidaa darteed marka ayadaa problemo kale, dhibaatooyin kale oo personal lifekeeda kale haystaan ninkan kaga tagta. Marka siday isku helayaan iyo sida filimka qaybaha dambeeya very emotional eh. Mrunal Thakurna filimkan ayadaa darawalka ee jiliinka ay sameysay caadi ma ahan, sheekada ay qaadatay. Weliba filimka waxaa waa excellent performance second halfka dambe, emotionka ay leedahay, dhibaatooyinka gaarka ay qabto, sida daaha looga rogayo, sida dabcan wiilka marka hore qalbiga kaga jebinaysa, laakiin siday u tahay qof mature oo ninkan dabcan ka waay aragsan. Wallahi filimka waxaa Mrunal Thakur yarkan cashar u dhigta, laakiin asigana wiilka mali, to be honest, kaalintiisu qaata. Marka Do Deewane Shehar Mein dhankayga ani waa saddex xidigaa siiye. Sheekooyin iga cusub maa, laakiin laga yaabo haddaa filimada noocaana kale hore ada u arkin, interesting romcom aa ku tahay inaa saddex xidig iyo barsiis, laakiin aniga dhinacayga laba xidig iyo bar ma siin, laakiin saddex xidig iyo bar waxaan u siiyey Mrunal Thakur jiliinkeeda, goobaha lagu duubay, heese iska macquul lahay, sheekada dabcan iska simple, wax rakiig aan ahayn. Sheekooyinka ma jecla ad adag ani, laakiin sheeko iska simple ahayd oo to the point eh, la fahmi karo. Calaa taxal marka filimkan dhankayga saddex xidigaasi one time watch u ahay, waa iska dhamaysta. Hadda ku ceshana ma igu jirto waxaa waa, laakiin asxaab badana waa igu horeysan week endiga filimada lasoo turjumay kuwa aad daawateen oo kamid ah baska mar raaracday. Idinka waxaa waaye waa ka daadateen badankiina fila, anaa ugu dambeeya, maadaama week endigan ciyaaro hadda loo kala kici karina jireen, waa ogtihiin toddobaadkan. Sidaa darteed marka movie reactionku waa iga daahay. Marka Do Deewane Shehar Mein saasaan saddex xiddig ku siiyey. Isla Bollywoodka israacsanaynaye waxaan daawaday filimka Assi oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay iyo gabar kaleeto. Assi waa very critical issue waaye oo weliba dabcan qalbi qof kasta ka taabanaya, gaar ahaan dumarka dhibaatooyinka loo geysto, tacdiyada kufsiga ee weliba kufsi wadareedka, cadeymaha aysan helin, dhibaatada ay la kulmayaan, awoodaha dabcan faragelinta ka jiro dhinaca sharciga, sida dhibaatooyin la kulmayaan. Wallahi waxaa waa very traumatic movie. Waa gabadha filimkaas sameysay, waxaan isleeyahay tiiraayan bixin badan u baahantay. The way ay performance u sameysay caadi ma ahan. Taapsee Pannu avocado waaye, gabadhan garab siinaysa, laakiin haweeney nolol fiican ku nool, ilmo u joogaan, dabcan xaflad intay aado school kadib dhalinyaro ee taqaana gaari dabcan ku afduubanayaan, inta kufsadaan, weliba dhibaato u geystaan. Isbitaalka markii la geeyo oo weliba xitaa ay problemka dhibaatada ka sheekeyso, Taapsee Pannu ee garab siinayso, abukaato tahay, dadkii lasoo xiro cadeymi dhinac lidi ku noqonaya, sababta waxay leeyihin dhalinyaradii kufsan anaga gaarigan habeenkii waa nagala qaata, anaga maba laheenbo. DNA testiga markii sampleka markii la qaado waxaa waaye ayagii ma noqonayaan. Waxaa kaloo kasii daran gabadhii markii xaaladda dhibaatadaas loo geysanayo, gang rapekii dhibaatada loo geysanayo, ma identify garin karin ama sheegi karin hebel iyo hebel hebel kufsada ma dhihi karin. Xaalad micnaha markii maxkamadda la geeyay ay la kulmeyso, sida kiiska ugu fashilmeyso, waxaa waa shocking history, waa aan caadi ahayn. Waa sheekooyin hore loo arka way tahay, laakiin performance gabadhaas iyo traumada meesha ku jirto iyo sida Taapsee Pannu ee dhexda ugu xiranayso, u garab istaagayso, si kastoo loo cabsi geliyo dhalinyarada, siday powerful u yihiin, waa sheeko engaging. Dhankayga saddex xidig iyo baraasi. Xitaa Assi four star la siin karaa. Haddii four star la sii xitaa it's okay, sababta content oriented waxaa waaye Taapsee Pannu waa taqaanin gabadhaas, rag rag waa ka rantaa. Jiliinka ee jisho caadi maaha, siday filimkan vulnerable isaga dhigayso, qof cabsida u nugul, iyo sida ay dabcan runta inay banaanka u saarto ay rabto, halista u bareerayso. Waxaa ka daran laakiin gabadha dhibanaha ah, ayaya wallahi filimka waa.
Jishay waa sheeko oo traumada ee jishay, jilinkaasaaba caadi ahayn, dawey u jishaybo aan caadi ahayn gabadhaas. Taapsee Pannu, yes, hogaamiye way tahay, laakiin problemka maamada ku dhacday ama qoftaas oo dumarka ay ku dhacayso iyo sida u jishay iyo xaaladda ay galayso iyo garab istaaga ay weynayso iyo sida wax walba lidda ugu noqonayaan caadi maha, iyo ultimada emotionka filimka uu yahay. War Aasi dhankayga aniga aad u ii taabta markaan daawanaya. Aniga film waxaan jeclay inuu ku taabto dareen ahaan iyo qalbi ahaan. Calaa taxaal, saddex xidig iyo baraa siiyey. Four star movie xitaa waa la sii karaa. Indida hadda maba garab istaaginba Asi iyo Doodi waana Sheermer, labada waxay dhan wadada qulqulan dhehen, anaga waxaas ma rabno. Weliba Asiya xoogaa shaleemooyin ku dahayo iska macquula, ganacsi badan aanan sameynin, laakiin film waxaa waaye content oriented aan caadi ahayn, waa up to the point, macnaha mass mass iyo urdufle urdufle looguma talagelin, galam galam iyo music music iyo boodbood waxaas ma lahayn iyo khaylo ma lahayn. Sheeko sax ah oo ku taabanaysa 100% markaad daawata. Dhankayga marka ani Asi waxaa waa itaabta markaan filimka daawanayo. To be serious, waxaa waa dhankayga saddex xidig iyo bar, afar xidig xitaa waxaan kaga foqi lahay taabashadu itaabta iyo dareenka filimka uu lahay aan caadi ahayn iyo xanuunka gabadhaas loo geystay iyo garab istaaga iyo ela weynayso iyo sida dabcan loo qartaateynaya iyo sida Taapsee Pannu ay xaaladan ugu dhiiranayso. Pointiyada ugu muhiimsan oo filimka waa. Calaa taxaal saaxiib, dhankayga aadan kaga helay Asi, waxaan siiyey saddex xidig iyo bar, waa ku booda afar xidiga Asi siiyey. Inkastoo uusan ahayn mass movie, laakiin film macquul ah oo 100% kugu soconaya, dhibaato saxa ka hadlayo, four star siiyey. Marka Asi kolley idinkan waa daawateen, soo dhawaada, ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan daawada filimka Tamiilka Second Case of Sitaram maal dhahaa. Filimkaaseeto caadi ma aha. 30-ka daqiiqo ugu horeeya madax madaxuu ila ahay, waa dulqaata xala markaa ciyaartii dhamaystay Man City Arsenal aan daawaday. Nuska saac hore xoogaa wax yar caajis caajis ku jira, laakiin markii la bilaabo dilka askartii, askiyarka la dhaho Vijay Raghavan maa la hogaamiye keek odagoo shaarboolo Tamiil ah, qofka dilka sameynaya two steps markasta wuxuu ka horeeya askarta. Wax kasta isku dayan waa soo qaban waanaan sida loo baarayo ninka dhibaatada geysana, laadarka human dramaha uu qaba, xanuunka dhibaatooyinka soo gaar nafsiyanka, psychologicalka. Ani kiisaska markii la isdhexgeliyo dambi baarista iyo psychologicalka iyo maskaxiyanka iyo waxaas iyo caadi ma. Calaa taxaal, nuska saac hore kan waxaa laga yaabaa inaad isdhahday Second Case of ii sheeg magaciisa, Second Case of Sitaram la dhaho, wax yar inaa caajis ka dareento, isdhaba waxaan inta u socdaa, laakiin wait, wait, sug sug, 30 minute la sug adi kadib la filimka balaayo wax dilaayo iyo soo dadka wax u dilaayo iyo why oo dabcan qofka villainka wax u dilayaa. Atooraha heroism dhan ma qaadan, jiliinka odaga soo u sameynaya, odaga soo 100% kaga go-anta inuu soo saaro kiiskan, saaxiibadiisa garab ku siinayaan, revelationka caadigan shaacin laga qaadayo, human connectionka. War waxaa waa balaayo ee sameeyeen Tamiilka caadi maani Tamiil gacana u taagay. Calaa taxaal, Second Case of filimka lagu magacaabo of Sitaram four star waa. Marka hore waxaa isdhaa war waxaan ma ka tagtaa, laakiin markaan dul qaatay oo sheekada dhex galay, hadda wax badan inaan banaanka soo dhigay ma rabo, sababtoo ee sheekooyinka noocan oo kale alaabta waxaa waaye qeybaha dambe loo daawado filimka waay. That's why marka kuu leeyahay nuska saac iska sug, laakiin kiiska dilaaga si wax u dilaayo aan caadi ahayn iyo reason ka dambeyso, arrimo bini'aadanimo iyo dhibaatooyin asiga la xiriira iyo markay istaabtaan iyo atooraha iyo war waxa meesha ka dhaca anaa yaabay. Iyo gabar kale waxaa jirta filimka factor weyn ku leh ninkaas dabcan inuu dilaaga noqdo. Waxaa waa so many things ku jira filimka Case of Sitaram. Calaa taxal, dhankayga afar xidigoo iswars lahanaysa. Marka hore waxaa isdhaa war waxaan yaa ku mootiyey caawa lagugu soo qalday kan, laakiin markaan sugtay waa kaas. Waxaa waa degdegsiima doori ma dhashaale, waa la dulqaataa. Filimada qaarkood waa idin arka, waa ka carartiin, nus saac yaraa daawanaysin, waa ku kala tegaysin, waa ka cararaysin, ama half aad daawatiin aa cararaysin. Ani ma cararayo, sababta waa idinka ay igu xiriirteen, waa isoo weydiinaysaan filimka. Marka kan laga yaabo qaarkii inaad nuska saac hore ka cararteen, laakiin anigu waa sugtay. Then markaa sugtana markaas loo filimka ii baxay oo qamarjiga iyo wax u dilaya iyo sheekada la isla galay iyo qartaatada iyo raadiska iyo calaa taxal. Haddana midda kaleetana waxaa ogaatiin actionmo waali oo wow factor mala si waxaa loo sameeyey caadi ah, jilin caadi, macnaha gacanta si laisugu tagaa si wax loo dilaa, waxaas dhanba waxaa waaye oo caadi simple ah, laakiin very engaging ah waa Second Case of Sitaram. Calaa taxal, dhinacayga afar xidigaa siiyey. Filimkan wuxuu director ka sameeyey xitaa daatan arkay dhowr film hore u sameeyo oo sheekooyinka noocan oo kale aad loogu ammaanay Tamiilka. Marka film iska Tamiila macquul waa, sanadkan soo baxay, dambi baare ah ku niyo jibineen. Dhankayga waa kusoo raaxaystay, afar xidigaa siiyey. Nuska saac hore le bisle haddaa dulqaadata kadib waxaa waa sheekada kugu socon. Dhankayga marka Second Case of Sitaram waa iga gadan. Calaa taxal, afar xidigaasi waa adkaystay. Xanuunada qaarkood waxyaabaha ku jira hadaa u dulqaadatidne waa it's okay, waa sababto qaabka wax loo dilay xataa foolxumo keli waaye. Dilal badan waxaa ku jira loo adkeysan kara, laakiin dhankayga aniga waxaas waa ku qaramsa. Calaa taxal, waxaa waaye four star filmkaasi. Nuska saac hore hadduu kugu xumaado, saddex xidig iyo bar, hal xidig xidig half xidig waa jara kartaa. Saddex xidig haddii la sii xataa it's okay, laakiin dhinacayga waxaa waaye waa i qabsaday filimka, i qabsado afarta waa siina, laakiin i qabsan waa aniga saddex xidig iyo laba xidig waa warkii waa caddi. Wax aan laalaab aqaano ma igu imaanaysa, waa ogtiin saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan daawaday filim kale oo Malayalam, Sambhavam Adhyayam Annu maal dhaha. Maxaa nagu wato waxaas S iyo V Savu la dhehna, Savu aan iska dhahna, waxaas magacaas lama akhri karo. Laakiin filimka calaa taxaal markaan daawado, Malayalamka wax badan waa keeneen sheekooyin. Sheeko waxay ii keeneenbo nooc kale ee waxaa la isku dhex darayba dembi baaris iyo keymo iyo qof maqan iyo time, waxaa la dhaho loop timeka, waqtiga oo kala duwan. Anaa yaabo walle Malayalamka waxa waa adag yahay horta, very complicated. Anaaba soo way ugu adkaada filimka soo waa walle. Horta waxaan filimkan waxaan filaa dad badan waa ku adkaaday magaciisa xataa soo u adag yahay, sheekadan u adagtay Sambhavam Adhyayam Onnu. Walle Malayalamka se wax u wadeen, waxay ii keeneen waxaan saan u adag. Askari, saddex askaroo miya oo reer Kareele ah, mid kamid ah askartooda askari Tamiil Nadu waa maqana, la soo xiriirayo askariga mystery waa keymaha qofka gala waa la waayaa, ninkaasay raadinayaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay askariga oo Tamiil Naduga oo maqanbo dadka 10 sano ka dambeeyaaba nolol wuxuu ku jiraa, waqti kaloo joogaa, kuwaana 10 sano ka horeeyaan. Communication ka dhex maraya sida loo raadinayo. War anigu waa ku wareera filimka. Wuxuu ila noqdaba wax adag, wax oo mystery ah, haddana fantasy ku dhex dareen, loop time waqti lagu dhex daray. War Malayalam anaa ka yaaba kan adeeg waa dhaafa sheekadiisa. Calaa taxaal marka koowaad waxaa isleedahay waxaan muxuu yahay, laakiin markaa dhex gashay, dhex gashay, dhex gashay filimka, sii daawo, si degan u daawo. Laakiin filimkaana daawanaa musqulaan ka aadaa iyo shaaxa soo shubana iyo qofaa la sheekeysana iyo hal xaba ma fahmaysa. Filimkan waa cayne, adigana waxaa dhehaysaa waxaan balaayada maba fahmin dhehaysaa. Kan hadaalad inaad daawato adoo aadan mashquul ahayn u fariiso, daawo, markaas waa hubaa afar xidig kaa qaadan. Laakiin haddaad dhahdid waxaan ku daawanaa deg deg, waxaasaan ku daawanaa, hal xidig xitaa ma siinayso. Waxaan film meel nagooda dhehaysaa, marne qof soo hadlaaya iyo mar keymaa lagu dhex jiray iyo mar wax la raadinaya iyo meesha mysteryga iyo balaayadan iyo maxay tahay oo la fahmaynin. Calaa taxal laakiin filimka wax badana ku dhex jira, wax badana. Dadka filimada yaqaan kan camal markay daawadaan daangi usoo qaataan tartiib. Waxaa waa kan camal markaad daawato wax badana ka fahmaysaa. Malayalam waxaa ogaanaysaa inay five steps ka hore industry kasta wax aysan isku dayan male. Calaa taxaal sheeko dembi baaris ah, sheeko forest ah, sheeko dadka waqtiga u kala dhexeeya, waqtiga u kala dhexeeya horta waali eeba kuwaalayba nin oo 10 sano ummadda ka dambeeya iyo dad hadda joogaan se u communicate garanaya. Ninkan keentu ku dhexlo micnaha wax waxaa wuxuu jooga dadkuba 10 sano ka dambeeya, 10 years. Dadkan waxaa waaye communicationka noocaas xitaa waxaa adaa wareeraysa markaad daawad filimka. Calaa taxaal kan waa soo wareershay, laakiin waa soo cajiinta, waa soo daawaday anoo waxaa tartiibteeda fahmaa, caadi u daawaday. Marka hore waxaan isdhahay war kan horta u kaadsada, waa u kaadsaday. Markaan wadanahayga dhamaystaa tartiib inta fariistaan daawaday. Calaa taxaal kan qofkii degdeg ku jiro iyo qofkii raba sheekooyin iska macquul iyo sheekooyin twist and turn waxaas dhan ma anfacay. Dhinacayga waxaa waaye filimkaneto saddex xidig bar, afar xidig waa la sii karaa, xataa four star xataa haddii la sii not bad, ma xumo. Inkastoo marka hore uu kaa rabo faham, fahan, fahan u baahan. This one igu soo orad maha, waana waa isbedela, afar xidigaa siiyey so adeegiisa afar xidig ku siiyo. Xujo xujo waay qofkii soo daawada filimkan oo soo yaabin, been ma sheegin. Soo daawa, idinka soo yaabi doonta. Calaa taxaal kan sheeko badan tafaasiil ma galaan, macnaha filimka soo sheekadu adag tahay. See Malayalamka ani ii wareershana raba inaa idinkan usoo wareertiin. Kolley badankiin waa daawateen, waa ogahay. Soo daata commentiyada, marax waa badan, waa soo ninkii marax waa soo qoro, mashquul u ah filimka markuu daawana caawa anaa hay. Laakiin qofkii dhoo filimkan waa fahmay, qofkaas waxaa waaye wax badan oo ogyahay kaartada filimku fahmay. Marka soo dhawaada, caawa la sahay barnaamijkan movie reaction taas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.